Federaalka Soomaaliya ayaa Jibriil Cabdirashiid u magacaabay hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed kadib digreeto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Magacaabistan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda ee xal u raadinaysa xaaladda Koonfur Galbeed ka hor inta aan la qabanin doorashada madaxweynaha maamulkaas. Madaxweynihii hore Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa xilka ka tegay horaantii toddobaadkan. Jibriil Cabdirashiid waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, isla markaana xubin ka ah baarlamaanka 11aad. Wuxuu hore usoo noqday wasiirka wasaaradaha ganacsiga iyo gaanshaadhigga. Jibriil wuxuu deegaan ahaan kasoo jeedaa Jubbaland, waxaana laga soo doortay degmada Ceelwaaq. Ka hor magacaabistan, Axmed Maxamed Xuseen ayaa ahaa kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed kadib bixitaankii Laftagareen. Axmed oo ahaa wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed ayaa xilka sii hayay muddo kooban oo ku dhow 4 maalmood. Isbedeladan degdega ah waxay muujinayaan dadaalka dowladda ee lagu doonayo in xal siyaasadeed loo helo xaaladda, islamarkaana looga fogaado khilaaf cusub. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa bulshada Koonfur Galbeed u xaqiijiyey in adeegyada dowladda ay sii socon doonaan ilaa laga soo dooranayo maamul cusub.
Maamulkii horey injari ini shaqeey oo arday hay-adihii dowladda ini shaqeeyaan, mashaariicdii soota intii lin hor surun, xafiisyadii wasiirada ilaa wasiire bedel ku kooyaan ini xafiisyadii fadheedaan.
Magacaabista hoggaan ku meel gaar ah waxay muujin kartaa dadaal lagu dejinayo xaaladda, laakiin su-aashu waxay tahay, ma aqbali doonaan dhammaan dhinacyadu? Iyada oo Jibriil loo igmaday hogaaminta ku-meel gaarka ah, su-aalo cusub ayaa soo baxaya. Yaa buuxin doona xilkiisii ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad? Sidee loo maamuli doonaa kala guurkan siyaasadeed? Miyayse tallaabadan dejin doontaa xiisadda, mise waxay abuuri doontaa muran cusub?